Soo dhowaada daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu oo hadda hadlay waxa uu sheegay in goordhow la arki doono diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo dul hahaabaya Tehraan. Haddaba xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa marba marka ka dambaysa. Netanyahu oo isgabinaya islamarkaana xaalad adag ku jiray kadib duqaymo culus oo markaasi ay Iiraan u geysatay caasimadda Talabiib, waxa uu yidhi Netanyahu: "Waqti dhow waxaad arki doontaan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Israa'iil oo dul socda cirka Tehraan. Waxaan garaaci doonaa goob kasta iyo bartilmaameed kasta oo ka tirsan nidaamka Ayatullah." Haddaba daawadayaal, Iiraan waxa ay ku guulaysatay in ay burburiso qaybo ka mid ahaa saldhigyadii difaaca ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa xidhan garoonkii Talabiib, waxaa sidoo kale xidhan dekedihii. Waxaa Iiraan ay markaasi ay sababtay in dhammaan laga guuro magaaladii caasimadda ee Israa'iil ee Talabiib, oo markaasi ay dadka xataa shacabkaha ay dhulka hoostiisa ay galeen. Haddaba Iiraan mar kale waxa ay qorsheynaysaa in weerar kale iyo gantaallo aad u badan oo nooca balastiga ay ku weerarto, iyadoo oo sheegtay in weerarkii xalay ay Talaabiib ku ekaysay inuu ahaa mid aad u sahlan marka loo fiiriyo midkan kale ee hadda ay qorsheynayaan. Haddaba guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Iiraan Ibraahim Alzizi ayaa ku dhawaaqay in dhammaan howlaha kormeerka ee hay-adda caalamigaha ee tamarta atomikada ay ka wado gudaha Iiraan oo la hakiyey. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in dhammaan ay dhaqdhaqaaqyadoo dhan hakinayso, taas oo saameyn badan oo xanuun le ku yeelan doonta wadamada dhammaan ee reer galbeedka. Iiraan oo aysan jirin wadamo waaweyn oo garab taagan oo ku caawinaya ama ka caawinaya ee dagaalka markaasi Israa'iil ay kula jirto ayaa waxay u muuqdaan in guul ay ka gaadheen, islamarkaana Israa'iil hadda ay ka dhawaajiyeen. Waddankii ugu horreeyey ee markaasi si toos ah ugu dhawaaqa in ay garab taagan yihiin islamarkaana awooddoodao dhan ay siin doonaan ayaa noqday Bakistan, oo sheegay in Iiraan ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Bakistan waxa ay noqotay waddankii ugu horreeyey oo markaasi sheega in ay garab taagan yihiin Iiraan. Markii siyaasadda la joogo, in dal uu sheego inuu xooggiisa oo dhan uu ku taageeraya ma aha wax fudud. Waa hadal culus oo siyaasad ahaan muhiima, waxayna ka dhignaan kartaa taageero siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo xataa taageero military haddii ay daruuri noqoto ama markaasi laga maarmi waayo. Hadalka wasiirka difaaca Bakistan kadib, wadamo reer galbeedka ah oo la safnaa Israa'iil ayaa hadda doonaya in ay xiisadda dejiyaan, iyagoo ka cabsi qaba in ay haddii dagaalku uu sii socdo inuu weji kala yeelan karo, oo xataa laga yaabo in Bakistan ay ku soo biirto, in Shiinuhu markaasi uu kusoo biiri karo, xataa Shiinuhu inuu kusoo biiri karo ayaa markaasi laga cabsi qabaa. Haddaba daawadayaal, dagaalka Iiraan iyo markaasi Israa'iil hadda waxaa laleeyahay kow ma joogo, oo labada dhinac waa isku dhaardhaaranayaan, midba midka kale ayuu markaasi u micyalisanayaa. Haddaba waxyaabaha dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee dhacay inta gantaalada iyo duqaymaha la isweydaarsanay: dhimasho ka dhalatay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, ciidamada Israa'iil oo ka digay mawjad cusub oo gantaallo kaga yimaada Iiraan. Iiraan waxaa looga digayaa oo Israa'iil ay uga digaysaa in mar kale ay mawjad kale oo gantaallo markaasi ay u adeegsato. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay waa waqtigii la joojin lahaa xiisadan ayuu isagana leeyahay. Shacabka Israa'iil ayaa lagu amray in ay ku laabtaan meelaha ee agagaarka iyo dhulka ka fog ee caasimadda ee Talabiib. Madaxweynaha Ruushka Putin oo ka hadlay xiisadda ka dhex oogan Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba waxay ku tusinaysaa sida dunidu markaasi ay indhaha ugu hayaan oo ay uga hadlayaan. Israa'iil oo sheegtay in ay Iiraan ay ka gudubtay khadka cas kadib markii gantaalla markaasi kuwa riddada dheer ahaa ay la beegsatay Goobihii markaasi loogu talagalay ee ay rabeen, sida goobaha ay kaydka ku kaydsadaan Israa'iil. Militariga Israa'iil oo sheegay tirada gantaalada Iiraan ay ku weerartay. 40 qof oo lagu daaweynayo isbitaalada Israa'iil oo ku dhaawacmay ee duqaymihii markaasi Iiraan. Maraykanka oo sheegay in uu kaalin ku lahaa qabashada gantaaladii lagu soo riday Israa'iil, inkasta oo Maraykanka oo ay isku dayeen in nidaamka hawada ay ka difaacaan gantaalada, balse ay ku guuldaraysteen. Netanyahu: ujeeddada Israa'iil waa in ay ka hortagto nidaamka Iiraan iyo gantaalada ay u adeegsanaysa, ayay markaasi ay leeyihiin. Sicirka shidaalka oo dunida oo dhan sare u kacay, halka suuqyada saamiyaduna ay markaasi ay cirka galayaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay dagaalkan haddii uu sii socdo dunida dhan ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in awooddeeda ugu macquulsan ay hadda iyo wixii ka dambaysa ay adeegsan doonto, taasoo ka dhigan inay Iiraan ay adeegsan karto hubka culus ee nukliyeerka. Nukliyeerka haddii adeegsato, dabcan waa mid gobolkao dhan markaasi saameyn ku yeelan karta. UK ayaa iyadana sheegtay in xaalka socda adduunka iyo gobolka aanu dan u ahayn, dejinna ku baaqday iyo in la kala dhex galo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan oo weerar culus oo aarsiha ku qaadaysa Israa'iil. Haddaba duqaymo iyo weeraro ay soo qaadeen Israa'iil mar kale waxay u muuqdaan in Iiraan ay yihiin kuwa iyaga hadda rogaal celiska ee bilaabi doona sidii xalay mid la mid ah. Xalay weerarkii ay qaaday Iiraan waxa ay burburisay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, xeryihii ciidanka ee difaaca Israa'iil iyo sidoo kale kaydadkii hubka, waxaana sidoo kale ay sababtay in la xiro garoonkii caalamigahaa ee markaasi Talabiib iyo sidoo kale weliba dekadihii dhammaan. Waxay noqotay magaalada mid dhinac walba ka go'doonsan, waa caasimadii Israa'iil ee Talabiib. Haddaba Iiraan ma noqon doonaa weerarkan mid markaasi dhammaan meelaha kale ay tuhumayaan in ay u hadhsan yihiin in ay soo afjari doonaan? Sidoo kale Netanyahu ayaa waxa u muuqdaa in uu hadda codsi u dirsanayo Qaramada Midoobay iyo wadamada markaasi gobolka xaaladiisa markaasi aadka u daneeya. Waxa uuna u sheegayaa in Iiraan lala hadlo, islamarkaana ay xabad joojin ay bilaabaan. Haddaba kulaylka ayaa gaadhay xukuumadda Talabiib iyo sidoo kale weeraradii markaasi iyagu ay qorsheynayeen in ay ku burburin doonaan dhammaan nukliyeerka iyo xarumaha markaasi lagu sameeyay. Sidoo kale Israa'iil waxa ay qiratay in sidii la rabay aysan u duqaynin xarumihii nukliyeerka, welina ay ku daba jirto raggii saynisyahankaa ee markaasi ku guda jiray samaynta nukliyeerka iyo sidoo kale santarada markaasi lagu sameynayo. Waxayna sheegeen in qaabkii ay rabeen uusan u dhicin howlgalkaasi iyo gantaalada markaasi lagu beegsaday. Haddaba daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay sii cuslaanaysaa, balse wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaa ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.